Gadabuursinaan ku hoggaaminayno. Gadabuursiguna waa Habar Cafaan, Makadoorna waanu yeedhanaa, wuu inala midoobayaa. Habar Cafaan waa 12, Gadabuursiguna waa 8 baaha uun. Habar Cafaan baahada Makadoorunbaa ka maqan, toddobada kale waa Habar Cafaan weeyaan. Saabaa u taqaanaan. Haddaad halka xajisataan, guusha waad helaysaan weligiinba. Haddaad isqayqaybisaan, waxba noqon maysaan. Ha isqaybinina, midnimadiinna ilaaliya, wadajirkiinna ilaaliya. Wadajirkiinnu waa wadajirka Gadabuursiga weeyaan. Midnimadiinnu waa midnimada Gadabuursiga. Midnimadiinnu waa midnimo Somaliland. Sidaa u ogaada, cidda idin qaybinaysaa waa cid siyaasiyan iniwiiqasa weeyaan. Xafladdii u horraysay ee lagu taageerayo madaxda loo doortay inay dalka hoggaamiyaan muddada soo socotay 5ta sano iyo ururkeennii oo xisbi noqday, waa xafladdii u horraysay ee ay la qabto ee Somaliland ka dhacda. Markaa guushaasi waxa iskale hablaha reer Xaamud baa iskale. Ka ducadii iyo xafladdii iyo raynrayntii loo hayay musharaxiinta guulaysatay ee maanta madaxweynaha iyo ku-xigeenka ah iyo ururkii Kaah oo xisbi noqday, waxaa ku guulaystay oo ducadiina qaatay gabdhaha reer Xaamud. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, guusha gobolkan uu ka keenay ee uu ururka Kaah oo xisbi noqday maanta uu ka keenay waa guul dhammaanba ay ciddii taageertayba ay leedahay weeyaane. Guul cidi gaar u leedahay maaha, waa guul ka dhaxaysa cid kasta oo cod siisay ururka Kaah. Wuxuuna Kaah isku dhigayaa inuu hoggaamiyo muddada soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ragaadka ka saara dalka, gaar ahaanna gobolkan uu horseedo midnimo iyo wadajir in loo horseedo ayaa la isku dayi doonaa haddii aan la yidhaa. Waxaana weeye maalinba ciddii markaa iyadu talada haysa ayaa inta kalena magaceega qaadata. Marka cid kastoo taageertay ururkan, magaca Habar Cafaan baa maanta lagu sheegayaa, saa ula socda. Laakiin macnaheedu maaha inta codka uu helay Ciise u Gadabuursi buu ka koobnaa codku, Habar Cafaanu kuma koobnayn. Wayse u badnayd Habar Cafaan cidda codka siisay bay u badnaayeen. Marka cidda kale inagu biirisayna magaca Habar Cafaan iyo ururka iyo xisbiga ayay inala wadaagaane, sidaa u ogaada. Sidii inaguba aynu u bixinanay taageerada, aynu u taageeranay walaalaheen, ciddii ina taageertay magaca waynala leedahay, wayna inala lahaan doontaa. Hoggaamintuna waxa budnigu ah idinka, sidaa ula socda. Intaa marka laga yimaado, Habar Cafaan waa 12, Gadabuursiguna waa 8 baaha uun. Habar Cafaan baahada Makadoorunbaa ka maqan, toddobada kale waa Habar Cafaan weeyaan. Saabaa u taqaanaan. Haddaad halka xajisataan, guusha waad helaysaan weligiinba. Haddaad isqayqaybisaan, waxba noqon maysaan. Ha isqaybinina, midnimadiinna ilaaliya, wadajirkiinna ilaaliya. Wadajirkiinnu waa wadajirka Gadabuursiga weeyaan. Midnimadiinnu waa midnimada Gadabuursiga.
Midnimadiinu waa midnimo Somaliland, sidaa u ogaada. Cidda idin qaybinaysaa waa cid siyaasiyan ini wiiqasa weeyaan. Haddaan yar inii sheega taariikhda, 1986dii ayaa aniga iigu horraysay shir Habar Cafaanoo imaado. 38 sanaa laga joogaa maanta. Waxaa shirkaa ii geeyey Maxamed Daahir Dhawal iyo Aadan Nuur Faarax, Hargeysuu ahaa. Waa shirkii lagu doortay, Allah u naxariistee, Suldaan Xabiib Sheekh Cumar lagu caleema saaray buu ahaa. Ilaa maanta Habar Cafaan siday mid u noqon lahayd yaan ka shaqaynaya, weligayna ma qaybin, waana iskugu kay mid dhammaantood. Ninkay midnimadu deeqi weydo, meel yaroo dhaqani deeqi mayso. Midnimadu cid walba ha deeqdo. Ninkii han siyaasiya leh, midnimada dadkiisu ha deeqdo. Sidaasaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, hawl culus baa ina sugaysa oo aynu ku samato bixinayno, Gadabuursina aan ku hoggaaminayno. Gadabuursiguna waa Habar Cafaan, Makadoorna waanu yeedhannaa, wuu inala midoobayaa. Sidaasaynu midnimada ku dhisaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.